Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Soomaaliyey, Soomaali Soomaalida iskale, tala annagay noo taallaa. Ajnabiga iyo saaxiibadu wayna kaalmayn karaan, waxba nooma samayn karaan, nabadna nooma keeni karaan, dowladnimona nooma keeni karaan, dalkana nooma dhisi karaan haddii aanay annaga naga imaan.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Waxaa la rabaa marka inaad maalgashatiin, inaad timaadiin, waxaad ka samayn karin Yurub aadnaan ka samayn karin baad ka samayn karaysiin. Marka dhulkaan ku soo noqda.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Waxay dhahaan Soomaalida rag tashaday. Marka rag la leeyahay waxaa laga wadaa dadka oo dhan. Rag tashaday cir waa toli karaa tararay taaka labadeed. Dadka hadday tashadaan oo isku duubmaan oo inay wax qabsadaan ay damcaan, dhul iska daaye, cirkay toli karaan.
Waxaan idinkula talinayaa diasporada wadankii investment ku sameeya, usoo noqda. Maskaxdii aynu la soo baxnay dib aynu ugu soo noqono, dalkeeni aynu hagaajisano.
Kuwiina dibadda jooga ee guryaha yaryarka ku jira ee cankabuudka ah, dhulkiinna quruxdiinna arka, dhulkiinna quruxdiisa arka, baddaan bal arka, yaa iska leh? Shacabka Soomaalidu waxay u malaysaa dhulkan inuusan isagu lahayna dad kale leeyahay. War dhulkan aan idin fahamsiinaya adinkaa iskale, baddaan weyninkii ka badatay, ciiddan quruxda badan ee cad adinkaa iskale, Soomaali baa iska leh.
Mar kale Soomaaliyey, dowlad la'aantu waa nagu raagtay, yaan loo kala harin markaan inaan dowlad yeelano.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo aad aalaaba xilligan oo kale aanu hawada idiin soo gudbin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij aalaaba aan ku buurino kuna dhiirigelino inay dadku dalkooda dhistaan, boogahoodana dhedaan, ayaanu galab walba waxaanu ku eegnaa gobol ka mid a gobolada Soomaaliya. Baydhabo iyo Buulobarde iyo Beledweyne iyo Burco waa soo marnay. Waa galabta iyo Bandarqaasim iyo magaaladii Boosaaso. Barnaamijkeena galabta waxaan kusoo qaadan doonaa gegida diyaaradaha cusub oo laga dhisayo magaalada Boosaaso. Inta aanan martideeda qiimaha la idin gudagelin, aan dhegeysano warbixintan uu noo soo diyaariyey Maxamed Deeq Cabdalla, nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Mahadsanid Abuukar Cawaale iyo barnaamijka Daldhis. Toddobaadkan gebagabada waxaa magaalada Boosaaso shacabkeeda ay u dhegtaagayeen hawsha garoonka diyaaradaha Boosaaso oo dhismihiisa la bilaabayo, gaar ahaan dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee runwayga. Waxaana 29-kii bisha aynu soo dhaafnay Boosaaso soo gaaray in ka badan 20 shirkadood oo ajnabi iyo Soomaali isugu jira, kuwaasoo soo dalbaday in la siiyo qandaraaska dhismaha garoonka. Kulan ballaaran oo lagu qabtay garoonka ayna joogeen shirkadaha ayaa waxa uu ahaa mid shirkadaha loogu soo bandhigay qaabka la doonaya in garoonka loo dhiso. Waxaana u dhacay kulanka sidan. Kulankan ballaaran oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, hay-adda UNOPS, 22 shirkadood oo qandaraas qaatayaala ka socda caalamka ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Bandarqaasim ee Boosaaso. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay qorshaha la doonaya in laga qabto garoonka diyaaradaha Boosaaso, gaar ahaan samaynta wadada diyaaraduhu ku cararaan ee Boosaaso yeelan doonto, kaasi oo la doonaya in laga dhigo mid caalami ah oo ay kusoo degi karaan diyaaradaha waaweyn iyo kuwa yaryar intaba. Hay-adda UNOPS ayaa usoo bandhigtay shirkadaha 22 ka kooban ee qandaraaska danaynaya tusaalayaal ku aadan nooca garoonka la doonaya inuu noqdo qeybta runwayga. Sarkaal ka socda UNOPS ayaa sharaxay kulanka maanta.
The function of the pre-bid meeting is really to provide the opportunity for the contracting authority, in this case, the United Nations Office for Project Services, UNOPS.
Pre-bid meetingkan waxaa loogu talagalay in qandaraaslayaasha loogu bineexiyo wax allaala wixii tashwiish ku jiro oo ay su-aalahooda iyo wixii ay u baahdaan ay halkaana ku weydiiyaan si nadiifa loogu soo tartamo hadhow.
Clarify the issues or raise queries that they have in regard to the tender.
Amiin Xaaji oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Puntland ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo hawsha garoonka Boosaaso.
Waxay wasaaradda duulista hawadu xoogga saaraysaa inay deeqnu raadiso, wixii la hayana ay hubiso sidii loogu talagalay inay u gasho. Wixii su'aal ah oo aad ka qabtaan qaabka mashruucan u soconayo, waxa weeye waynii furan tahay, waa transparent, wax qarsoodiya ma aha. Maantana guushii aan doonaynay waa joognaa. Dadweynaha reer Puntland oo dhan mashruucan wuxuu u yahay waxay muddo badan sugayeen.
Wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Siciid Maxamed Raage iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland ayaa si wadajira u sheegay in dowladda Puntland ay go'aansatay inaan laga qaadin wax canshuura qandaraaskan qalabkiisa.
Mashruuca kan dowladdu qaybteedii cashuuraha waxay kaga qayb qaadatay inay dhaafto, waayo haddii kale wuu baaba'aya wey. Marka wax cashuura oon airportka ka saaraynaa ma jirto, wixii qalab oo halkaa imanaya total.
Intaas markaan ka gudubno, waxa weeye wasaaradda maaliyaddu waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato mashruuca kan dhisida airportka Boosaaso. Waxaana raacaynaa warqaddii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo loo diray qolada tenderka bixinaysay ama ku deeqay bixiyaasha ahaa 31-kii bishii August ee 2013. Warqadaas ayaa waxay clarificaynaysaa ama caddaynaysaa habka canshuuraha looga qaadi doono ama sida loogu dayn doono, iyada unbaa caddaynaysa. Marka iyada baan raacaynaa.
Dhammaan qandaraas qaatayaasha waxaa la siiyey maalmo ay kusoo gudbin karaan qarashka kaga baxaya mashruucan dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Haddii mid ka mid a shirkadahan ay ku guulaysato qandaraaskan, waxaa laga doonayaa inay ku dhammaystirto muddo ku siman sanad ilaa sanad iyo bar, taasi oo muujinaysa in qandaraasku yahay mid la doonayo in magaalada Boosaaso yeelato garoon diyaaradeed oo ay kusoo degi karaan diyaaradaha waaweyn ee caalamka u kala socda. Garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa sanadkii aynu kasoo gudubnay dhammaadkiisa waxaa si rasmi u shaaciyey in deg deg loo bilaabi doono madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo xilligaas joogay Boosaaso, waxaana isla garoonka goobta la dhagax dhigayo kula hadleen isaga iyo dowladda bixinaysa qarashka lagu dhisay garoonka ee Talyaaniga.
Waxaa halkan maanta nala jooga Injineer Giuseppe iyo Injineer Frederic oo ka socda UNOP, United Nation Organization for Projects, oo ka socda hay-addaas oo ah deeqda dowladda Talyaaniga ay bixisay oo ku caawintay in aeroboortkan laga shaqaysiiyo oo laga dhigo aeroboort caalamiya oo laami ah in laga dhigo. Iyagaa lacagtii loo dhibay, iyagaa fulinaya oo ciddii kontaraadda la siiyo la fulin.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda Talyaaniga uu horkacayay Injineer Guzebo oo ka socda dowladda Talyaaniga iyo shirkadda hawshan wadda mas-uulna ka ah qarashka ku baxaya ayaa isna goobta ka sheegay in looga baahan yahay shacabka ku dhaqan gobolkan iyo Puntlandba inay qayb ka qaataan dhismaha garoonka.
That's why we have decided to come here, and this is the first mission.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, buu yidhi, sidoo hore uu sheegay, inaan mataqaanaa meesha tan imaado. Dowladda Talyaaniga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo dowladda Puntland, cilaaqaadka ka dhexeeya, taasoo suurto gelisay in mashruuca la hirgeliyo si loo horumariyo Puntland guud ahaan, si dadka shacbiga oo Puntland ay si nabadgelyo ah ugu soo dalkooda ugu soo degi karaan ugana tegi karaan. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan missionkan aan nimi inaan soo abjarno.
Garoonka Boosaaso ku yaala magaalo xeebeedka Puntland ee ganacsiga xarunta oo ah waxuu noqon karaa mid caalami ah oo mashquul ah haddii dowladda deeqdan bixinaysa iyo maamulka ay ka dhabeeyaan waxqabadkooda, iyadoo aan la hurayn in shacabka qaybihiisa kala duwan ee Puntland ay gacan ka geystaan dhismahan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha ku sugan. Garoonka Boosaaso munaasabadii lagu qabtay ay joogeen shirkadaha qandaraaska soo dalbaday waxaa lagu wareejiyey oo la geeyey dhulka garoonku ku fadhiyo, iyadoo la tusay qalabka garoonka hadda yaala ee dhismaha loo isticmaali karo, kuwaas ay dowladdu sheegtay inay yihiin kuwa fasax u tahay shirkadii ku guulaysatay qandaraaska. Inkastoo shirkadaha qandaraaska danaynay loo sharaxay habka garoonka loo dhisi doono, diyaaradaha la doonaya inay kusoo degaan, waxaa haddana dhagaha shacabka Boosaaso ay weli sugayaan shirkadda loo xulan doono qandaraaskan oo haddii uu hirgaro Boosaaso u horseedaya inay noqoto mid ay kasoo degi karaan diyaaradaha kasoo kaca garoomada caalami.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla oo warbixintaas tafada tira nooga soo diray magaalada Boosaaso. Haddii aan usoo noqdo barnaamijkan u gudagalo barnaamijka, waxaa maanta marti nooga aan nasiib u yeelanay inuu nagala qayb qaato Abshir Siciid Axmed oo ah chemical engineer, South Bank University kasoo baxay, ehelna oo ah magaalada Boosaaso. Kusoo dhawow barnaamijka Daldhis.
Abubakar, aad baa u mahadsan tahay. Bismillaah suma salaatu wasalaatu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Marka aad baan kuugu mahad celinaya mar labaad.
Haddii aan ku bilowno, dabcan dhismahan aeroboorku.
Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Haddii aan bal qodob u istaagno, u kor istaagno, dhismo ahaan gegidaas oo la dhisaa dayuuradaha, maxay kusoo kordhin kartaa magaalada Boosaaso aad is leedahay ama Puntland?
Dabcan dhismaha Bandar Qaasim Airport magaalada Boosaaso keliya faa'iido uma laha magaalada Boosaaso keliya, wuxuu u leeyahay deegaanka Geeska Afrika ama dunidoo dhan aan ku noolahay. Runtii waa mashruuc weyn, laakiin faa'iidooyinka ugu weyn oo ishu qabanayso waxaan isdhehi kusoo koobi karaa afar ama shan. Ay ugu horeyso dhisme intaa la eg la dhiso, 3 kilomitr square in la dhiso oo laga dhiso gegi casriga oo diyaaradaha dunida Boeing iyo Airbuska ay ka degi karaaniin, waa faa'iido. Faa'iidadaas oo ah in infrastructurekii waddanka ay ka qayb qaato dhismihiisa. Waxaa kale oo iyana faa'iidada ka mid ah dhaqaale abuur ay waddanka kusoo siyaadiso, shaqo abuur oo iyaduna garab socota. Markii dhaqaaluhu kobco, waxaa kobcay in dadkii shaqo helaaniin. Waxaa kale oo iyadana aada ka mid ah faa'iidooyinka ay soo kordhinayso mashruucan isu socodka oo fududaada dalkiiyo dabaddaba. Oo dabcan waan fiirin doonaa mid walba iyadoo faahfaahsan. Waxaa intaas sii dheer dalxiiska oo deegaanka wadanka Soomaaliya guud ahaan, laakiin haddana gobolka Bari ay leeyahay meelo aada dalxiiska usoo jiita, ay fududeynayso dadku inay airportka inuu fududeynayo dadku toos u gaaraan meelahaas.
Haddii aan ka bilowno tan dalxiiska, haddaan waxyar kor istaagno, dabcan magaalada waad ku dhalatay, waa taqaanaa. Waxaa jirta waxyaalaha ay famouska ama caanka ku tahay magaalada Boosaaso oo kale, waxaa ka mid a Biyo Kulule oo ah meel dadku tagaan oo soo booqdaan. Bal meeshaas nooga sheekee.
Runtii waa su-aal aan aada u soo dhaweynayo. Biyo Kulule anigana naftidayda marar badan baa tegay, aanan soo koobi karin, 100 badan goor ka badan. Waa magaalada Booso haddii aan hadda qiyaaso qaabkay u dhigan tahay, labada dhinac buuraa ka ah, saddex yani magaaladu waxay ku jirtaa triangle baan dhihi karnaa. Dhinacna bad baa ka xigta, labada dhinacna buuro ayaa ka. Marka dhanka bari ee magaalada meel 3 kilomitr ka yar u jirta ayaa waxaa ku taala meeshan caanka ah ee la dhaho Biyo Kulule. Biyo Kulule waa il dabiiciya oo biyo kasoo boodayaan, biyahaasoo biyo kulul ah oo biyo aan koronto la marin, wax kale dab lagu shidin oo kulul. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah caafimaad badan, dad badan oo jirooyin qaba ayay daweysaa oo waxyaabaa la xiriira jirooyinka jirka. Marka waa goob taariikhi ah, waa mucjisooyinkay ka mid tahay, biyo dabiiciya oo macnihi qofka normalka wuxuu isdhahaya see biyahan u kululaada. Ilaahay baa qadarta Ilaahay bay ka mid tahay, haddana waa wax aada loola yaabo, waxayna ka mid tahay goobaha magaalada caanka ku tahay oo biyo kulule. Marka Boosaaso waxaa soo tago biyo
Biyo kululaa lasoo qaadaa. Dhinaca dalxiiska haddaan fiirno, dabcan Boosaaso magaalo weyn weeye oo qadiimi ah. Dad badanoo waxaa la oran karaa reer Boosaasood ah ama ganacsiga, rugti ganacsiga oo Puntland weeye. Airportkaas weyn oo internationalka ah ee furmaa, sidee buu u kordhin karaa ayaad is leedahay, ama dalxiiska ama qurbo joogtaba inay ku dhiiradaan iyagoon ogi macnaha aan ka walwalayn inaysan diyaaradi ka daahayn ama aysan flight helayn, inay ku dhiiradaan 2 wiig gudahood inay kusoo boqon karaan London inta ka tagaan Boosaaso?
Intaanan su-aashaada qeybteeda dambe ka jawaabin, waxaa xusid mudan magaalada Booso waxay kale oo leedahay goobo dalxiis ka sokow magaaladu qadiimiya oo dhowr boqol oo sano dhisan, ka sokow magaaladu waa magaalada ugu weyn Puntland, ahna la dhihi karo magaalada labaad ama magaalada saddexaad ee Soomaaliya weeye xag dhaqaale iyo xag xajmi oo weynaanba. Haddana waxaa magaalada koonaradeeda saaran isla goobo dalxiis. Waxaa ka mid a Karin iyo Laag. Karin iyo Laag haddii aan ku hormaro, waa goob, waxaan dhihi karaa waa hog yaroo biyo ah. Afka qalaad dadku waxay dhahaan diving, waa ku dabaalan kartaa. Waxay ka mid tahay meelaha galabta Jimcada dadku u aadaaniin inay kusoo faakahaystaaniin. Dabcan dad badan oo aan Boosaaso tegin hadday arkaanin La yaab wey, waxyaaba aada ay ula yaabayaan ay ka helayaan. Waxaa intaas sii dheer, waxaan aragnaa dad Sharma Sheikh iyo dalxiis u taga. Waan la habayn maahay meelahan, macni anigu in my opinion, caqligayga way ka qurux badan tahay Laag iyo Karinba. Haddaan usoo laabano dadka u dhoofaya oo ka tegaya Yurub iyo Mareykanka iyo Carabahaba, fududeynta ay keenayso garoonkan la dhiso gegida diyaaradaha. Dabcan garoonka wuu dhisan yahay oo terminaalkii wuu dhisan yahay, 2009-kii baa la dhisay, laakiin barxaddii ay diyaaraduhu ku degayeen ama runwayga waxa af Ingiriiska lagu dhaho, waxay fududeynaysaa qofku isagoo London jooga inuu 3 days ama 4 day, macni in ka yar afar iyo 12 saac, 13 saac uu Booso ku joogo, London ka tago ama New York kasoo duulo, Dubai, Boosaaso, diyaaradihii oo maalin kasta ku taga. Marka waxay sahlaysaa, waxaan xasuustaa hadda qiso caqabadaha hadda laga gudbayo ay ka mid tahay in faamilkayga qof ka mida uu u tegay Booso inuu soo booqdo ehelkii. Markii uu soo laabanayay, diyaaradaha la isticmaalo hadda waxa weeye diyaaradahan Raashiyaanka ah oo qarnigii 18aad la dhisay, garoomada caalamigan hadda aan safety issue darteed kaba dhoofi karin. Marka inay diyaaraddii la jabto, ay ku khasbanaadaan inay gaari raacaan oo Berbera kasoo dhoofaanin. Marka waa caqabad laga gudbayo marka la dhiso.
Aad iyo aad. Dabcan shaki kuma jiro inay fududeyn doonto arrinta dalxiiska. Waxaan rajeynayaa dad badan inay ku dhiiran doonaan oo ay fududeyn doonto qurbo joogta iyo wadanka, xiriir ka dhexeeya qurbo joogta iyo wadanka. Haddii aan wax yar kor istaagno, dabcan dowladdu way arrintan way taageertay. Waxay ka dhawaajisay inay canshuur dhaaf wax walbo laga soo dejinayo airportkaas ku socda ay kusii deynayaan. Waxaa kaloo sida wariyuhu carabaabiyey uu tilmaamay inaan loo baahan yahay doorka qurbo joogta iyo ganacsatada kasoo jeedaba. Sidee baad isleedahay uga qayb qaadan karaan?
Horta waxaa xusid mudan inaan ogaano mashruucan waa mashruuc weyn. Qadarka dhaqaalaha la sheegay inuu ku baxay waa 10 milyan. Taas waxay ku tusinaysaa 10-ka milyan in 90% ay deegaanka gelayso. Wax yaroo fee ay qaataan in shirkadaha ajnabiga maaha, dadka ka shaqaynaya inay yihiin dad u dhashay gobolka oo local ah. In dowladdu in a longer term ay ka helayso faa'iido.
Aad iyo aad.
Markii garoonku dhismo oo maalintii shan ilaa lix diyaaradood ka degto, waxaa fududaanaysa in dad badan wadankii dhaqaale soo galayaan, cashuur laga qaado. Waxaa intaas sii dheer badeecadaha in laga dhoofsho oo cargo dunida oo dhan loo diro. Marka waa waxaan dhihi wuxuu un bilow u noqonayaa wax yar faa'iidooyin badan.
Aad iyo aad. Haddaanu dabcan bahda Daldhisnahayna waan boorinaynaa qurba joogta iyo ganacsatobadaba inay ka qayb qaataan oo ay doorkooda ka cayaaraan, iyadoo runta dowladdu tafaxaydatay inay airportkaas meel uga soo harato oo ay iska dhamayso. Daawadayaasha ayaan wax ka siin doonaa teleefonka dhinaciisa, sidoo kale emailka shaashada ku qoran ayaad noogu soo diri kartaan wixii fariin iyo talaa iyo tusaaleyna. Waxaa kaloo iga xasuusina, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijka goluhu waa kuu furan yahay. Weliba baryahan waxaan aada u xiiseynaynaa magaalada Muqdisho iyo isbedelka badan oo ka socda. La soo xiriir barnaamijka ayaan leeyahay. Qofka u horeeyaan fiirinaya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Wala Leyla Ismaan baa lidhaa.
Leyla, haye, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa, assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku darsanayaa, horta wiilkan aad buu umahadsanya, Boosaaso xayeysiinaya, laakiin meelo badan oo waxaa jira gobolka Bari ee dalxiiska loo tegi karo, sida magaalada Isku Shuban oo kale oo biyo leh oo waxay leedahay jidna uusan gelin waxna gelin, yacni magaalo aada loo baabi'iyey oo dawladuhu aysan waxba u qaban. Marka meelo badan oo kale oo kasii qurux badan baa jira. Boosaasona aad bay u fiican tahay in airport loo sameeyo, because anigu Juulayda hadeer baan ka imi. Diyaaradaha waxaan sii maray Berbera, 5 saacadood baan fadhiyay, haddana waa sii gudbay. Rafaad, diyaarad yar oo daasada oo kulayl badan baan raacay, rafaad, lacagtu way badan tahay, waa £1000. Aada iyo aad baan dee nolol aada u adag bay ahayd.
Marka insha Allah, Leyla, waxaa laga yaabaa marka fasaxaaga dambe Inaad diyaaradda London kaga dhoofto aada Boosaaso uga degtid, arrintaas maxaad ka leedahay?
I wish inaan helo, I wish.
Insha Allah, dabcan way ku maqlayaan ganacsatada iyo dowladda iyo cid walbaahay, waana arrinta runtii loo boorinayay in dalka horumarkiisa. Fadal.
Maasha Allah, Layla, waa mahadsan tahay. Dabcan Isku Shuban kama aanan tegin, laakiin macnihii Soomaaliya oo dhan bogcad kasta, area kasta waa unique, waa dhul waxay leedahay waxyaaba naftu soo jiidato oo dalxiis leh. Waxaan diiradda saaraynay magaalada Booso iyo waxyaabaha ay offer garayso. Dabcan haddaan kusoo noqdo pointiga ay Layla ka dhawaajisay ah in dadka rafaad ka haysto safarkooda, waxay ka mid tahay faa'iidooyinka uu keenayo dhismaha airportkan in isu socodkii fududaado, in qofka jooga London oo kale uu hal ka baxo, hal transit keliya galo, meesha saddex afar transit galayo, London, Dubai laga yaabo ama Jabuuti, kadib Jabuuti, kadib Berbera, kadib Boosaaso. Macni waa hectic. Layla ugu dambeysay oo dadkii dhibaatada kasoo arkaya.
Aad iyo
Marka waxay fududeynaysaa diyaaradahan waaweyn ee Airbus iyo Boeingka inay ka degaanin. Waxaa kale oo ay fududeynaysaa oo aan aada u muhiima inaan xusno waddanka in maalgashi la gashado, ganacsatada deegaanka soo jeeto iyo kuwa caalamiyaba.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha airportka oo la dhiso fududeynaysa waxaa ka mid a dad entrepreneurs oo xirfadlayaala inay waxyaabo oo dadka inta badan ishu qaban laakiin aada important u ah. Waxaa ka mid a maintenancega. Airportkii waa la dhisay, laakiin waa in la dayactira. Waxay u baahan yihiin xirfadayaal dayactira. Sidoo kale in mar kasta testing lagu sameeyo dhismihii la dhisay, si birihii ma daxleen. Marka waa ilo dhaqaale oo soo kobcaya.
Waa shaqo joogtaa bay noqonaysaa dabcan. Bal dhinaca taleefanada ayaan mar kale eegeynaa. Qofkaas ku xiga aan fiiriyo, iyadoo qadka aada looga baxo. Sidoo kalena waxaad emailka noogu soo diri kartaan. Bal qofkaas aan fiiriyo. Alo, asalaamu calaykum. Aad baan uga xumahay, qofkaasna waa ka go-ay. Qof ku xiga aan fiiriyo. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxma.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, qadka taleefonka igala soco, TV-ga iska gaabi, magacaagii, meesha ka soo hadlaysid.
Walaal macali, magacayga waxa weeye Axmed Yuusuf Saciid, waxaana joogaa lagu magacaabo Axmed Dheere, waxaana joogaa magaalada Boosaaso.
Maasha Allah, Boosaaso soo dhawow, Axmed Yuusuf.
Aad iyo aad baan u dhawaahay. Marka hore horta TV-gaan kala socday, laakiin hadeer baan yara fahmay, telefonkaan kala socdaa. Runtii horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkan caawa ee noo qabatay Somali Channel, oo ah barnaamij runtii aad iyo aad reer Boosaaso aan ugu faraxsannahay, maadaama uu yahay dhulkayga hooyo iyo magaranaysa iyo Soomaaliya oo idilba barnaamijkan uu faa'iido u yahay. Runtii waxaan oran lahaa airportka magaalada Boosaaso waxa weeye waa airport runtii u ah faa'iido dhammaan, ma garanaysaa, Puntland oo idil iyo Soomaaliya oo dhan, maadaama ay ka fargarayso dekeda. Haddaan tusaalahaan usoo qaato dekeda weyn ee magaalada Boosaaso, Puntland oo dhan ka fargarayso iyo Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan dhihi karaa waa second weeye resource soo baxa imanaya oo ma garanaysaa ka fargarayn karaa ilaa gobolada dhexe, ilaa Somaliland, ilaa ma garanaysaa Soomaaliya oo idil, haddii uu sida loo u haboon u qabsoomo.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo oran lahaa ganacsatadana aan kula talin lahaa inay barnaamijka runtii ay isha ku hayaan oo ma garanaysaa laga daacad noqdo oo gacan bidixaynka ayna ku iman dhaqaalaha yar hadeer ma garanaysaa na soo gaaray. Dowladduna ayna oran, ma garanaysaa, xadda xilka ayaanu kasii tegaynaayo, ay noqoto ka fikirto long termka iyo ma garanaysaa waqtiga dheer iyo ma garanaysaa ay noqoto ka fikirto waqtiga dheer ee soo socda iyo dadka kale futureka mustaqbalka inay ka fikirto. Qurba joogtuna waxaan oran lahaa dee inay barnaamijka ayana ka qayb qaataan wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Fikirkaaga iyo talooyinkaagana aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan ugu qanacsanahay runtii inaad magaalada Boosaaso nagula soo hadashay, reer Boosaasoodna nagu salaan. Dabcan fikrado aada muhiim usoo jeediyey. Maxaad ka odhanaysaa arrintan?
Runtii Axmed wuxuu ka dhawaajiyey qodob aan rabay inaan bal wax ka iraahdo oo ah dhaqaalaha iyo opportunitieska ka furmaya. Dabcan magaalada Boosood waa magaalada dhanka xajmiga, dhanka dhaqaale ugu muhiimsan Deegaanka Soomaaliya, leanna dekeda Boosod waxay ka fargaraysaa ilaa gobolada dhexe sida Galguduud iyo Hiiraan. Dhanka maxaan kuu sheegi karaa, badeecadaha kasoo dega waxay gaaraan ilaa kilinka shanaad ama Soomaali loo yaqaano deegaanka Soomaaliya Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marka ganacsatadaas deegaankaas hantida ku haysta waxay u fududeyneysaa in ay si fudud caalamka ugu dhoofaan oo badeecada uga soo iibsadaan, kuwa ay waddan ka soo go-ana ugu iibgeeyaan. Waxaa xusid mudan si gaara dee gobolka Bari waxaa ka soo baxa wax soo saar ka duwan gobolada Soomaaliya inta badan oo kasoo go-a buuraleydaas Golis. Waxaa la dhahaa waa xijiga ama dadka u yaqaaniin beeyada iyo fooxa iyo oo noocyo badan. Waxaa dekeda Boosaa laga dhoofiyaa, waxaa la geeyaa wadamada Carbeed, kadibna Carabtu intay labelka bedesho waxay ku qoraan in Arabian Gulf, Arabian gum, oo waxay u iib keenaan in dunidan aan joogno. Waxaa dhexda ka baxaya meeshii saddex wadan sii mari lahaa inay toos u timaado siladaha caalamka oo Yurub iyo Maraykanka oo si fudud airboortka looga soo qaado.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dabcan maadaama Boosaaso ay tahay magaalo xajmi weyn oo dhaqaale, dekadu ay offer garayso dhaqaale badan, dad badan oo ganacsato a joogto, waxay fududeynaysaa in hoteelo waaweyn oo magaalada kuwa hadda jira kuwa kasii casrisan laga dhiso oo dadka dalxiiska u tegaya ay
U fududeyso.
U fududeyso. Waxaa kale oo xusid mudan in yani airboortku uu noqdo baaxa il magaaladii u noqoto iconic.
Aad iyo aad. Dabcan aad iyo aad baanu u boorinaynaa annaguna. Sidoo kale haddaanu bahda dal dhisnahayn, waxaan leenahay mar labaad ku celinaynaa ganacsatada iyo dadweynaha iyo qurbo joogtaba arrintaas ha ka qayb qaateen. Dowladduna waa tii sheegtay oo tiri arrintaas waanu ka qayb qaadanaynaa inta doorkayaga, laakiin waxaan ku boorinaynaa inay si kal iyo laaba arrintaas uga qayb qaadato. Boosaasana dekeda ugu weyn ha yeelato, laakiin fursad waxay u haysataa airboortka ugu weyn ee dalkana inay yeelato, labadaasba isku darsato. Reer Boosaaso, hawl culus baa idintaal, idinka laftigiina contributionkiina laidinkaga baahan yahay, ka qayb qaata. Dhinaca taleefanada ayaan mar kale fiirinayaa. Bal qofka ku xiga aan fiiriyo dhinaca taleefanada. Qofka ku xigaan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaas waa ka go-aan, ka xumahay, iyadoo qadka aada looga buuxo. Bal qofka ku xiga aan eego. Waxaad sidoo kale emailka noogu soo diri kartaan. Qolow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa?
Waxaan kasoo hadlayaa South Africa.
South Africa. Walaal, TV-ga iska gaabay. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Fadal.
Walaal, waxaan ku tirsanayaa.
Aad baan uga xumahay, gabadhaasna waa ka go-ay. South Africa kasoo salaamaysay, ayaan kasoo wacaysay. Dadweynaha reer South Africana waa salaamaynaa, nabad iyo kheyr baan u rajeynaynaa. Iyadoo meeshaas dhowr mar qalalaaso badan ka dhaceen ayaan fursaddan anoo ka faaidaysanaya waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, dalkiina ku noqda. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa?
Magacaygu waa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, fadal TV-ga iska gaabi, qadka taleefonka igala soco. Maxaad ku darsanaysaa?
Okay, waxaan kasoo hadlayaa walaal Kismaayo, ma garat?
Haye, soo dhawow.
Waa dhowa abo.
Haye, maxaad ku darsanaysaa?
Ma waxa waaye wax deeq miyaa loo aruurinayaa mise fikir baa ku darsanaya?
Fikirkaaga, maxay kula tahay Kismaayo waxaa laga dhisayaa airport caalami Boosaaso? Aad ayaan uga xumahay, qofkaasna uu ka go-ay. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka inuu qofka ku xiga iisoo gudbiyo, iyadoo qadka taleefonka aada looga buuxo. Halo, asalaamu calaykum. Waa usoo noqonayaa dhinaca taleefanada. Dadweynaha dabcan waxaad moodaa inay arrintan aada u xiseynayaan. Waxaad kaloo oo runtii aad muhiimad u leh airport intaas runwayga intaas la eg oo diyaaradaha adduunku, waxaa la odhan karaa British Airways oo kale ku dhiiran karta, soo maha, haddii la helo garoon intaas la eg oo ay ka degan karto, soo maha?
Dabcan haa, runtii waxa weeye Sidii aniguna aan ku arkay ishayda, dad badanna ay arkeen, qofkiina soo wacay Leylana ka dhawaajisay inay dad ku dhibaatoodaan in safridda Boosaaso oo dhanka diyaaradda. Haddii airboortkan uu hirgalo, waxa fududaanaya diyaarad kasta oo caalamka macnihi diyaaradaha fleetska inay ka degi karto. Waxaa kaloo xusid mudan inaan dib u fiirino airboortka Boosaaso. Wuxuu soo socday in muddo ah oo hadda la dhihi karo 10 sano. Marka waa nayaayiro aada u weyn in maanta airboortkii uu noqdo la dhihi karo 12 bilood kadib ugu yaraan Boosaaso airboortkii dadku waxay ka ba'aya dhibtii laga haystay.
Arrintan 12-ka bilood ma realistic ba, ma go-aan cad ba? Goormay shaqada bilaabanaysaa?
Dabcan de anigu dowladda Puntland uma shaqeeyo oo ma ogaan karo detailska.
Laakiin Contractiga nimankan goormaa la go-aankeeda la gaaraya?
Laakiin waxaan ognahay in 28-ka bishan lagu ballamay in shirkaddii qandaraaska qaadan lahayd lagu dhawaaqo. 29-ka bishii hore in shirkadaha loo bandhigay 20 shirkadood, shirkad kasta la dhahay kasoo hanti dhaqaalaha in kaga baxaya iyo waxaad samaynaysaan soo cadeeya airportkaan rabno iyo timekaan rabno.
Iyo time-ka
Marka 28-ka bishan ayaa waxaa lagu dhawaaqaya shirkaddii ku guuleysatay qandaraaska. Kadib waxaa bilaabanaya, haddaan wax dhibaato kale soo cusub dhicin, in airportkii la dhiso. Realistically mashruuca noocan oo kale ah wuxuu qaataa 12 bilood ilaa 18 bilood, waa marka uu ugu yar. Mararka qaarkood dhaqaale haddaan dhaqaalaha uusan xumaan waa 12 bilood ilaa sideed.
Aad iyo aad.
Haddii wax isbedelaana wuxuu gaari karaa 3 sano.
I hope inaysan, waxaan rajeynaynaa kolle dabcan inay waqtigaas sida ugu dhaqsaha badan ku dhammaato. Qof ku xigaan u gudbaya. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, maxaa ku darsanaysaa?
Faadimo Ursamaa la yidhahdaa, walaala.
Haye Faaduma, fadal.
Waxaan rabaa, walaalo, inaan fikrad ka dhiibto.
Soo daa fikrad, live baad ugu jirtaa, maxaad ku darsanaysaa?
Haa, walaalo, waa mahadsan tahay. Caawa barnaamijka aan arkayno Daldhisna, maasha Allah. Hortana adiga Allaha ku xafido.
Amiin.
Waa marka ugu horeysa wiilka yarka, maasha Allah, Ilaahay cilmiga barana Allah u zaa'idiyo. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay, maxaa la yidhahdaa, mashruucan hadda airportkan la dhisahayo oo Boosaaso, waana wax dadka wax weyn u qaban doona haddii Alla yidhaahdo, insha Allah, oo aan kaga raysanayno hadda. Halo?
Haa, ku maqlaya walaale.
Oo aan kaga raysan doono dadka iyaga markaan halkaan ka baxna aan marayno meelo badan oo aanan raalli ka ahayn oona jeclayn inaan transit ku noqono, inaan hadda ka kaaftoomi doono haddii Alla yidhaahdo, oo toos meel kastoon joogno markaan uga dhoofno waddankeena aan haddii Alla yidhaahdo aan uga degi doono airportka iyaga Bandar Qaasim. Ilaahayna cimri iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, dadka wada iyo mas-uuliyiintana Allaha u fududeeyo. Reer Puntlandna waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa dad isku duuban oo dantooda iyo danahooda garta in Ilaahay ka dhigo. Adinkana waa mahadsantihiin. Daldhis sidaas ayaanu waxaanu kaa rabnaa inaad mar walba aada noola socotid.
Insha Allah, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan barnaamijka Daldhis doorkeeda ayuu ku leeyahay Puntland, inkastoo cid walba u dhexeeyo aanu Burco iyo Xamar iyo Baydhabo iyo meel walbaba kusoo qaadano, laakiin fikirkaaga aad baan usoo dhaweynaya. Haye, diiranaan baa dabcan ka muuqata dumarka, haye.
Aad iyo aad waa dabcan, insha Allah waxaan rajeynaya in mashruucu sidii loogu talagalay u fulo. Faa'iidooyinka uu leeyahayna in badan baan xusnay. Waxaa xusid mudan, maadaama hadda aniga hore ka jawaabay barnaamijka, inuu ahaa barnaamij socday ilaa 15 sano in gaaraysa. Marka isbedel siyaasadeedna wuu jiraa, wuu soo socdaa. Waxaan rajaynaynaa inaan siyaasadda aysan saameyn ku yeelan mashruucaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhinacaas siyaasadda lafteedana haddii laga fiiriyana, waxaa la oran karaa waxay noqon kartaa airportkan legacy ay dowladdani ka tagto. Haddii ay joogtana, waxay noqon kartaa runtii contribution weyn oo ay dowladdani gobolka Bari kusoo kordhiso. Mar walbana waa ku kalsoonahay dowladda Puntland oo looga bartay horumarinka dalka iyo dadka, inkastoo airportkan xoogaa yar dahay, laakiin waa ku boorinaynaa, waana ku dhiirinaynaa, waana ku gujinaynaa weliba in arrintaas laga soo jeesto oo airportkaas la dhameeyo. Dhinaca kale haddaan fiirino, airportku markuu dhismo shaqo abuuris badan baa bilaabmaysa. Dadka ganacsatadahi, ganacsato waxaa jira dheergaradoo ganacsigu meesha ganacsigu kasoo socda garan kara. Dabcan waxaa bilaabanaya Airportku markuu international noqdo, shops baa bilaamanaya, car rent, baabuurta ijaarkaa bilaamanaya, hoteelaa bilaamanaya u dhow dhow airportka. Ganacsatada reer Puntland ama reer Boosaasoodba kasoo jeeda oo la oran karo ganacsiba ama waxay ku haystaan East Africa ama reer galbeedka oo xoogaa weli isleh bal u kaadi, ma isleedahay waxaa la gaaray timekii ay gameka ka horumari lahaayeen oo ay sii maalgashan lahaayeen magaalada?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Waxaa xaqiiqo ah in mashruucan dhaqaalaha ku baxaya markaa fiiriso waxay ku tusinaysaa in 99% amniga deegaanka uu yahay amni lagu kalsoonaan karo.
Aad iyo aad.
Macnihii businesska waxa ugu muhiimsan inuu amni jiro. Dhaqaalaha uu abuuri karo weli hadda projection lama samayn, laakiin billion isu gaaraya. Ka sokow shoobabka airportka dhexdiisa dushii dhexdiisa laga dhiso, waxaa ka badan serviceka joogtada uu airportka u baahan yahay, ha ahaato shidaal, ha ahaato dadka kasoo degaya waxyaabaha ay u baahan yihiin saacad kasta, ha ahaato shirkado abuurma oo shirkadda dhisaysa ajnabi weeye, ma haysato local man power. Waxay haysataa waa dhowr engineer, inta kale waxay ka imaanayeen gudaha dalka.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqonaysaa in shirkaddu ay sii siiso qandaraas subcontracts shirkado local ah.
Aad iyo aad.
Marka shirkadahaas maxay macni hadda maanta waxa weye waa fursadaha ugu muhiimsan qofkii ka faa'iidaysan kara.
Aad iyo aad. Waa golden opportunity baad leedahay. Gabagabadii barnaamijkaanu soo gaarnay. In general, waa maxay fariintaada ku aadan Puntland iyo Boosaaso? Fadal, briefly.
Bismillah. Horta reer Boosaaso macni airportkan wuxuu u noqonayaa wax aada u weyn oo kusoo kordhay Boosaaso, Puntland oo dhan ilaa Soomaaliya, laanna waxay ka mid tahay qofka hadda ka dega wadankeena waxa ula dhibaatooyinka u arko waxaa ka mid ah safarka. Marka waxaa laga badbaadaya dhibtii safarka. Labo, dhaqaalaha dadka dhaqaala ganacsatada ah waxaa u fududaanaysa inay si fudud badeecadahoodana ugula kala gooshaaneen una kala uga ka safraaneen wadanka. Waxaan aada talo ugu dirayaa dowladda, deegaanka iyo dadkaba. Talada aan dirayo waxa ay ku saabsan tahay, maadaama mashruucan yahay mashruuc aada u weyn, dhaqaalo badan ku baxayo, impactiga uu yeelanayo uu yahay wax sanooyin dambe faa'iidadiisa la saameynayo, in laga taxadaro oo looga taxadaro inuu sidii loogu talagalay u fulo. Dabcan si uu u fulo, waxaan aniga tala ahaan kusoo jeedin in la sameeyo guddi madax bannaan, siyaasaddana ka madax bannaan, shirkadaha ee qandaraaska qaatana ka madax bannaan. Guddigaas shaqadiisu noqoto in ay kormeer ku sameeyaanin, hubiyaaniin xaraf kasta meeshii loogu talagalay inuu galo, bool kasta meeshii la dhahay hala geliyo in la geliyo, shilin kasta meeshii la dhahay in lagu bixiyo in lagu bixiyo.
Hubiyaan. Aad iyo aad.
Dhanka kale markaa u fiirino, waxa weye waa bil dhalatay. Dhaqaalay soo kordhaya.
Aad iyo aad. Runtii waa talo aada u muhiima. Engineer Abshir Siciid Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa la soo gaaray guntii gabagabada. Waxaan u mahad celinayaa injineerkeena Cabdullaahi Yafarna iyo soo saaraha barnaamijka Siciid Fadheeye. Galabta Boosaasaanu ahayn, waxaa laga yaabaa wiiga dambe inaan Baydhabo tagno. Laakiin waxaan idinku leeyahay, haddii aad tahay mid dadaalo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya oo aad adigu galabta daawanaysid, waxaa laga yaabaa wiiga soo socda midkii hor fadhiya inuu adiga noqdo. La soo xiriir daldhis@somalichannel.tv. Waxaan kaloo runtii fariin qaas u dirayaa dibudhiska ballaaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Barnaamijka Daldhis wuxuu u gacan haatinayaa mar kale magaalada Muqdisho oon insha Allah weega soo socda aanu booqan doono. Waa aniga iyo farsamo yaqaanadaya iyo dhammaanteeda bahda Daldhis oo isku duuban oo idin leh: dhista dhulkiina, quba qaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Soomaaliyey, Soomaali Soomaalida iskale, tala annagay noo taallaa. Ajnabiga iyo saaxiibadu wayna kaalmayn karaan, waxba nooma samayn karaan, nabadna nooma keeni karaan, dowladnimona nooma keeni karaan, dalkana nooma dhisi karaan haddii aanay annaga naga imaan.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Waxaa la rabaa marka inaad maalgashatiin, inaad timaadiin. Waxaad ka samayn karin Yurub aadnaan ka samayn karin baad ka samayn karaysiin. Marka dhulkaan ku soo noqda.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Waxay dhahaan Soomaalida rag tashaday. Marka rag la leeyahay waxaa laga wadaa dadka oo dhan. Rag tashaday cir waa toli karaa tararay taaka labadeed. Dadka hadday tashadaan oo isku duubmaan oo inay wax qabsadaan ay damcaan, dhul iska daaye, cirkay toli karaan.
Waxaan idinkula talinayaa diasporada wadankii investment ku sameeya, usoo noqda, maskaxdii aynu la soo baxnay dib aynu ugu soo noqono, dalkeenii aynu hagaajisano.
Kuwiina dibadda jooga ee guryaha yaryarka ku jira ee cankabuudka ah, dhulkiinna quruxdiinna arka, dhulkiinna quruxdiisa arka, baddaan bal arka, yaa iska leh? Shacabka Soomaalidu waxay u malaysaa dhulkan inuusan isagu lahayna dad kale leeyahay. War dhulkan aan idin fahamsiinaya adinkaa iskale. Baddaan weyninkii ka badatay, ciiddan quruxda badan ee cad adinkaa iskale, Soomaali baa iskale.
Mar kale Soomaaliyey, dowlad la'aantu waa nagu raagtay, yaan loo kala harin markaan inaan dowlad yeelano.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo aad aalaaba xilligan oo kale aanu hawada idiin soo gudbin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij aalaaba aan ku buurino kuna dhiirigelino inay dadku dalkooda dhistaan, boogahoodana dhedaan, ayaanu galab walba waxaanu ku eegnaa gobol ka mid a gobolada Soomaaliya. Baydhabo iyo Buulobarde iyo Beledweyne iyo Burco waa soo marnay. Waa galabta iyo Bandarqaasim iyo magaaladii Boosaaso. Barnaamijkeena galabta waxaan kusoo qaadan doonaa gegida diyaaradaha cusub oo laga dhisayo magaalada Boosaaso. Inta aanan martideeda qiimaha la idin gudagelin, aan dhegeysano warbixintan uu noo soo diyaariyey Maxamed Deeq Cabdalla, nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Mahadsanid Abuukar Cawaale iyo barnaamijka Daldhis. Toddobaadkan gebagabada waxaa magaalada Boosaaso shacabkeeda ay u dhegtaagayeen hawsha garoonka diyaaradaha Boosaaso oo dhismihiisa la bilaabayo, gaar ahaan dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee runwayga. Waxaana 29-kii bisha aynu soo dhaafnay Boosaaso soo gaaray in ka badan 20 shirkadood oo ajnabi iyo Soomaali isugu jira, kuwaasoo soo dalbaday in la siiyo qandaraaska dhismaha garoonka. Kulan ballaaran oo lagu qabtay garoonka ayna joogeen shirkadaha ayaa waxa uu ahaa mid shirkadaha loogu soo bandhigay qaabka la doonaya in garoonka loo dhiso. Waxaana u dhacay kulanka sidan. Kulankan ballaaran oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, hay-adda UNOPS, 22 shirkadood oo qandaraas qaatayaala ka socda caalamka ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Bandarqaasim ee Boosaaso. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay qorshaha la doonaya in laga qabto garoonka diyaaradaha Boosaaso, gaar ahaan samaynta wadada diyaaraduhu ku cararaan ee Boosaaso yeelan doonto, kaasi oo la doonaya in laga dhigo mid caalami ah oo ay kusoo degi karaan diyaaradaha waaweyn iyo kuwa yaryar intaba. Hay-adda UNOPS ayaa usoo bandhigtay shirkadaha 22 ka kooban ee qandaraaska danaynaya tusaalayaal ku aadan nooca garoonka la doonaya inuu noqdo qeybta runwayga. Sarkaal ka socda UNOPS ayaa sharaxay kulanka maanta.
The function of the pre-bid meeting is really to provide the opportunity for the contracting authority, in this case, the United Nations Office for Project Services, UNOPS.
Pre-bid meetingkan waxaa loogu talagalay in qandaraaslayaasha loogu bineexiyo wax allaala wixii tashwiish ku jiro oo ay su-aalahooda iyo wixii ay u baahdaan ay halkaana ku weydiiyaan si nadiifa loogu soo tartamo hadhow.
By the issues or raise queries that they have in regard to the tender.
Amiin Xaaji oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Puntland ayaa ku baaqay in laga wada shaqeeyo hawsha garoonka Boosaaso.
Waxay wasaaradda duulista hawadu xoogga saaraysaa inay deeqnu raadiso, wixii la hayana ay hubiso sidii loogu talagalay inay u gasho. Wixii su'aal ah oo aad ka qabtaan qaabka mashruucan u soconayo, waxa weeye waynii furan tahay, waa transparent, wax qarsoodiya ma aha. Maantana guushii aan doonaynay waa joognaa. Dadweynaha reer Puntland oo dhan mashruucan wuxuu u yahay waxay muddo badan sugayeen.
Wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Siciid Maxamed Raage iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland ayaa si wadajira u sheegay in dowladda Puntland ay go'aansatay inaan laga qaadin wax canshuura qandaraaskan qalabkiisa.
Mashruuca kan dowladdu qaybteedii cashuuraha waxay kaga qayb qaadatay inay dhaafto, waayo haddii kale wuu baaba'aya wey. Marka wax cashuura oon airportka ka saaraynaa ma jirto, wixii qalab oo halkaa imanaya total.
Intaas markaan ka gudubno, waxa weeye wasaaradda maaliyaddu waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato mashruuca kan dhisida airportka Boosaaso. Waxaana raacaynaa warqadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo loo diray qolada tenderka bixinaysay ama ku deeqay bixiyaasha ahaa 31-kii bishii August ee 2013. Warqadaas ayaa waxay clarificaynaysaa ama caddaynaysaa habka canshuuraha looga qaadi doono ama sida loogu dayn doono, iyada unbaa caddaynaysa. Marka iyada unbaan raacaynaa.
Dhammaan qandaraas qaatayaasha waxaa la siiyey maalmo ay kusoo gudbin karaan qarashka kaga baxaya mashruucan dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Haddii mid ka mid a shirkadahan ay ku guulaysato qandaraaskan, waxaa laga doonayaa inay ku dhammaystirto muddo ku siman sanad ilaa sanad iyo bar, taasi oo muujinaysa in qandaraasku yahay mid la doonayo in magaalada Boosaaso yeelato garoon diyaaradeed oo ay kusoo degi karaan diyaaradaha waaweyn ee caalamka u kala socda. Garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa sanadkii aynu kasoo gudubnay dhammaadkiisa waxaa si rasmi u shaaciyey in deg deg loo bilaabi doono madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo xilligaas joogay Boosaaso, waxaana isla garoonka goobta la dhagax dhigayo kula hadleen isaga iyo dowladda bixinaysa qarashka lagu dhisay garoonka ee Talyaaniga.
Waxaa halkan maanta nala jooga Injineer Giuseppe iyo Injineer Frederic oo ka socda UNOP, United Nation Organization for Projects, oo ka socda hay-addaas oo ah deeqda dowladda Talyaaniga ay bixisay oo ku caawintay in aeroboortkan laga shaqaysiiyo oo laga dhigo aeroboort caalamiya oo laami ah in laga dhigo. Iyagaa lacagtii loo dhibay, iyagaa fulinaya oo ciddii kontaraadda la siiyo la fulin.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda Talyaaniga uu horkacayay Injineer Guzebo oo ka socda dowladda Talyaaniga iyo shirkadda hawshan wadda, mas-uulna ka ah qarashka ku baxaya, ayaa isna goobta ka sheegay in looga baahan yahay shacabka ku dhaqan gobolkan iyo Puntlandba inay qayb ka qaataan dhismaha garoonka.
That's why we have decided to come here, and this is the first mission.
Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay, buu yidhi, sidoo hore uu sheegay inaan mataqaanaa meesha tan imaado. Dowladda Talyaaniga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo dowladda Puntland, cilaaqaadka ka dhexeeya, taasoo suurto gelisay in mashruuca la hirgeliyo si loo horumariyo Puntland guud ahaan, si dadka shacbiga oo Puntland ay si nabadgelyo ah ugu soo dalkooda ugu soo degi karaan ugana tegi karaan. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan mishinkan aan nimi inaan soo abjarno.
Garoonka Boosaaso oo ku yaala magaalo xeebeedka Puntland ee ganacsiga xarunta oo ah waxuu noqon karaa mid caalami ah oo mashquul ah haddii dowladda deeqdan bixinaysa iyo maamulka ay ka dhabeeyaan waxqabadkooda, iyadoo aan la hurayn in shacabka qaybihiisa kala duwan ee Puntland ay gacan ka geystaan dhismahan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha ku sugan. Garoonka Boosaaso munaasabadii lagu qabtay ay joogeen shirkadaha qandaraaska soo dalbaday waxaa lagu wareejiyey oo la geeyey dhulka garoonku ku fadhiyo, iyadoo la tusay qalabka garoonka hadda yaala ee dhismaha loo isticmaali karo, kuwaas ay dowladdu sheegtay inay yihiin kuwa fasax u tahay shirkadii ku guulaysatay qandaraaska. Inkastoo shirkadaha qandaraaska danaynay loo sharaxay habka garoonka loo dhisi doono, diyaaradaha la doonaya inay kusoo degaan, waxaa haddana dhagaha shacabka Boosaaso ay weli sugayaan shirkadda loo xulan doono qandaraaskan oo haddii uu hirgaro Boosaaso u horseedaya inay noqoto mid ay kasoo degi karaan diyaaradaha kasoo kaca garoomada caalami.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla oo warbixintaas tafada tiran nooga soo diray magaalada Boosaaso. Haddii aan usoo noqdo barnaamijkan u gudagalo barnaamijka, waxaa maanta marti nooga aan nasiib u yeelanay inuu nagala qayb qaato Abshir Siciid Axmed oo ah chemical engineer, South Bank University kasoo baxay, ehelna oo ah magaalada Boosaaso. Kusoo dhawow barnaamijka Daldhis.
Abubakar, aad baa u mahadsan tahay. Bismi illaahi suma salaatu wasalaatu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Marka aad baan kugu mahad celinaya mar labaad.
Haddii aan ku bilowno, dabcan dhismahan aeroboorku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Haddii aan bal qodob qodob u istaagno, u kor istaagno, dhismo ahaan gegidaas oo la dhisaa dayuuradaha maxay kusoo kordhin kartaa magaalada Boosaaso aad is leedahay ama Puntland?
Dabcan dhismaha Bandar Qaasim Airport magaalada Boosaaso keliya faa'iido uma laha magaalada Boosaaso keliya, wuxuu u leeyahay deegaanka Geeska Afrika ama dunidoo dhan aan ku noolahay. Runtii waa mashruuc weyn, laakiin faa'iidooyinka ugu weyn oo ishu qabanayso waxaan isdhehi kusoo koobi karaa Afar ama shan ay ugu horeyso dhisme intaa la eg la dhiso, 3 kilomitr square in la dhiso oo laga dhiso gegi casriga oo diyaaradaha dunida Boeing iyo Airbuska ay ka degi karaaniin, waa faa'iido. Faa'iidadaas oo ah in infrastructurekii wadanka ay ka qayb qaato dhismihiisa. Waxaa kale oo iyana faa'iidada ka mid ah dhaqaale abuur ay wadanka kusoo siyaasiso, shaqo abuur oo iyaduna garab socota. Markii dhaqaaluhu kobco, waxaa kobcay in dadkii shaqo helaaniin. Waxaa kale oo iyadana aada ka mid ah faa'iidooyinka ay soo kordhinayso mashruucan isu socodka oo fududaada dalkiiyo dabaddaba. Oo dabcan waan fiirin doonaa mid walba iyadoo faahfaahsan. Waxaa intaas sii dheer dalxiiska oo deegaanka wadanka Soomaaliya guud ahaan, laakiin haddana gobolka Bari ay leeyahay meelo aada dalxiiska usoo jiita, ay fududeynayso dadku inay airportka inuu fududeynayo dadku toos u gaaraan meelahaas.
Haddii aan ka bilowno tan dalxiiska, haddaan wax yar kor istaagno, dabcan magaalada waad ku dhalatay, waa taqaanaa. Waxaa jirta waxyaalaha ay famouska ama caanka ku tahay magaalada Boosaaso oo kale. Waxaa ka mid a Biyo Kulule oo ah meel dadku tagaan oo soo booqdaan. Bal meeshaas nooga sheekee.
Runtii waa su-aal aan aada u soo dhaweynayo. Biyo Kulule anigana naftidayda marar badan baa tegay, aanan soo koobi karin, 100 badan goor ka badan. Waa magaalada Booso haddii aan hadda qiyaaso qaabkay u dhigan tahay, labada dhinac buuraa ka ah. Saddex yani magaaladu waxay ku jirtaa triangle baan dhihi karnaa. Dhinacna bad baa ka xigta, labada dhinacna buuro ayaa ka. Marka dhanka bari ee magaalada meel 3 kilomitr ka yar u jirta ayaa waxaa ku taala meeshan caanka ah ee la dhaho Biyo Kulule. Biyo Kulule waa il dabiiciya oo biyo kasoo boodayaan, biyahaasoo biyo kulul ah oo biyo aan koronto la marin, wax kale dab lagu shidin oo kulul. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah caafimaad badan. Dad badan oo jirooyin qaba ayay daweysaa oo waxyaabaa la xiriira jirooyinka jirka. Marka waa goob taariikhi ah, waa mucjisooyinkay ka mid tahay, biyo dabiiciya oo macnihi qofka normalka wuxuu isdhahaya see biyahan u kululaada. Ilaahay baa qadarta Ilaahay bay ka mid tahay, haddana waa wax aada loola yaabo, waxayna ka mid tahay goobaha magaalada caanka ku tahay oo biyo kulule marka Boosas waxaa soo tago biyo kulule.
Aad iyo aad. Biyo Kululaa lasoo qaada. Dhinaca dalxiiska haddaan fiirno, dabcan Boosaaso magaalo weyn weeye oo qadiimi ah. Dad badan oo waxaa la oran karaa reer Boosaasood ah ama ganacsiga, rugti ganacsiga oo Puntland weeye. Airportkaas weyn oo internationalka ah ee furmaa sidee buu u kordhin karaa ayaad is leedahay, ama dalxiiska ama qurbo joogtaba inay ku dhiiradaan iyagoon ogi macnaha aan ka walwalayn inaysan diyaaradi ka daahayn ama aysan flight helayn, inay ku dhiiradaan 2 wiig gudahood inay kusoo boqon karaan London inta ka tagaan Boosaaso?
Intaanan su-aashaada qeybteeda dambe ka jawaabin, waxaa xusid mudan magaalada Booso waxay kale oo leedahay goobo dalxiis ka sokow magaaladu qadiimiya oo dhowr boqol oo sano dhisan, ka sokow magaaladu waa magaalada ugu weyn Puntland, ahna la dhihi karo magaalada labaad ama magaalada saddexaad ee Soomaaliya weeye xag dhaqaale iyo xag xajmi oo weynaanba. Haddana waxaa magaalada koonaradeeda saaran isla goobo dalxiis. Waxaa ka mid a Karin iyo Laag. Karin iyo Laag haddii aan ku hormaro, waa goob, waa waxaan dhihi karaa waa hog yaroo biyo ah. Afka qalaad dadku waxay dhahaan diving, waa ku dabaalan kartaa. Waxay ka mid tahay meelaha galabta Jimcada dadku u aadaaniin inay kusoo faakahaystaaniin. Dabcan dad badan oo aan Boosaaso tegin hadday arkaanin la yaab wey, waxyaaba aada ay ula yaabayaan ay ka helayaan. Waxaa intaas sii dheer, waxaan aragnaa dad Sharma Sheikh iyo dalxiis u taga. Waan la habayn maahay meelaha macni anigu in my opinion caqligayga way ka qurux badan tahay Laag iyo Karinba. Haddaan usoo laabano dadka u dhoofay oo ka tegaya Yurub iyo Mareykanka iyo Carabahaba, fududeynta ay keenayso garoonkan la dhiso gegida diyaaradaha. Dabcan garoonka wuu dhisan yahay oo terminaalkii wuu dhisan yahay, 2009-kii waa la dhisay, laakiin Barxaddii ay diyaaraduhu ku degayeen ama runwayga waxa af Ingiriiska lagu dhaho. Waxay fududaynaysaa qofku isagoo London jooga inuu 3 days ama 4 days, macni in ka yar afar iyo 12 saac, 13 saac uu Booso ku joogo, ba London ka tago ama New York kasoo duulo, Dubay, Boosaaso, diyaaradihii oo maalin kasta ku taga. Marka waxay sahlaysaa, waxaan xasuustaa hadda qiso caqabadaha hadda laga gudbayo ay ka mid tahay in faamilkayga qof ka mida uu u tegay Booso inuu soo booqdo ehelkii. Markii uu soo laabanayay, diyaaradaha la isticmaalo hadda waxa weeye diyaaradahan Raashiyaanka ah oo qarnigii 18aad la dhisay, garoomada caalamigan hadda aan safety issue darteed kaba dhoofi karin. Marka inay diyaaraddii la jabto, ay ku khasbanaadaan inay gaari raacaan oo Berbere kasoo dhoofaanin. Marka waa caqabad laga gudbayo marka la dhiso.
Aad iyo aad. Dabcan shaki kuma jiro inay fududeyn doonto arrinta dalxiiska. Waxaan rajeynayaa dad badan inay ku dhiiran doonaan oo ay fududeyn doonto qurbo joogta iyo wadanka, xiriir ka dhexeeya qurbo joogta iyo wadanka. Haddii aan wax yar kor istaagno, dabcan dowladdu way arrintan way taageertay. Waxay ka dhawaajisay inay canshuur dhaaf wax walbo laga soo dejinayo airportkaas ku socda ay kusii deynayaan. Waxaa kaloo sida wariyuhu carabaabiyey uu tilmaamay inaan loo baahan yahay doorka qurbo joogta iyo ganacsatada kasoo jeedaba. Sidee baad isleedahay uga qayb qaadan karaan?
Horta waxaa xusid mudan inaan ogaano mashruucan waa mashruuc weyn. Qadarka dhaqaalaha la sheegay inuu ku baxay waa 10 milyan. Taas waxay ku tusinaysaa 10-ka milyan in 90% ay deegaanka gelayso. Wax yaroo fee ay qaataan in shirkadaha ajnabiga maaha, dadka ka shaqaynaya inay yihiin dad u dhashay gobolka oo local ah. In dowladdu in the longer term ay ka helayso faa'iido.
Aad iyo aad.
Markii garoonku dhismo oo maalintii shan ilaa lix diyaaradood ka degto, waxaa fududaanaysa in dad badan wadankii dhaqaale soo galayaan, cashuur laga qaado. Waxaa intaas sii dheer badeecadaha in laga dhoofsho oo cargo dunida oo dhan loo diro. Marka waa waxaan dhihi wuxuu un bilow u noqonayaa wax yar faa'iidooyin badan.
Aad iyo aad. Haddaanu dabcan bahda Daldhisnahayna waan boorinaynaa qurba joogta iyo ganacsatobadaba inay ka qayb qaataan oo ay doorkooda ka cayaaraan, iyadoo runtii dowladdu u tafaxaydatay inay airportkaas meel uga soo harato oo ay iska dhamayso. Daawadayaasha ayaan wax ka siin doonaa taleefanka dhinaciisa. Sidoo kale emailka shaashada ku qoran ayaad noogu soo diri kartaan wixii fariin iyo talaa iyo tusaaleyna. Waxaa kaloo iga xasuusina, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijka goluhu waa kuu furan yahay. Weliba baryahan waxaan aada u xiiseynaynaa magaalada Muqdisho iyo isbedelka badan oo ka socda. La soo xiriir barnaamijka ayaan leeyahay. Qofka u horeeyaan fiirinaya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Wala Leyla Ismaan baa lidhaan.
Leyla, haye, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa, assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku darsanayaa, horta wiilkan aad buu u mahadsan yahay, Boosaaso xayeysiinaya, laakiin meelo badan oo waxaa jira gobolka Bari ee dalxiiska loo tegi karo, sida magaalada Isku Shuban oo kale oo biyo leh oo waxay leedahay jidna uusan gelin waxna gelin, yacni magaalo aada loo baabi'iyey oo dawladuhu aysan waxba u qaban. Marka meelo badan oo kale oo kasii qurux badan baa jira. Boosaasona aad bay u fiican tahay in airport loo sameeyo, because anigu Juulayda hadeer baan ka imi. Diyaaradaha waxaan sii maray Berbera, 5 saacadood baan fadhiyay, haddana waa sii gudbay. Rafaad, diyaarad yar oo daasada oo kulayl badan baan raacay, rafaad, lacagtu way badan tahay, waa £1000. Aad iyo aad baan dee nolol aada u adag bay ahayd.
Marka insha Allah Leyla, waxaa laga yaabaa marka fasaxaaga dambe inaad diyaaradda London kaga dhoofto aada Boosaaso uga degtid. Arrintaas maxaad ka leedahay?
I wish inaan helo, I wish.
Insha Allah, dabcan way ku maqlayaan ganacsatada iyo dowladda iyo cid walbaahay, waana arrinta runtii loo boorinayay in dalka horumarkiisa. Fadal.
Maasha Allah, Layla, waa mahadsan tahay. Dabcan Isku Shuban kama aanan tegin, laakiin macnihii Soomaaliya oo dhan bogcad kasta, area kasta waa unique, waa dhul waxay leedahay waxyaaba naftu soo jiidato oo dalxiis leh. Waxaan diiradda saaraynay magaalada Booso iyo waxyaabaha ay offer garayso.
Dabcan haddaan kusoo noqdo pointiga ay Layra ka dhawaajisay ah in dadka rafaad ka haysto safarkooda, waxay ka mid tahay faa'iidooyinka uu keenayo dhismaha airportkan in isu socodkii fududaado, in qofka